أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fi istixbaabi taxsiini sawti, codka la qurxintiisa istixbaabkiisa ayaa loo guntay, bilqur'aani, qur'aankana lagu codaynayo, wa dalabilqiraa'ati, iyo akhriskii laga dalbidiisa, min xasani sawti, qof cod wanaagsan xaggiina laga dalbo inuu akhriyo qur'aankii, walistimaaci, iyo dhegaysi la dhegaysto, lahaa qiradii, oo qiradii qofku markaas uu dhegaysto. Weli waxaan ku jirnaa kitaabu lfadaa'il. Marka fadliga uu leeyahay taxsiinu sawti bilqur'aani iyo maaragtay qiradii oo laga dalbo qofka codkiisu wanaagsan yahay, iyo marka qirada uu akhrinayo la dhegaysto oo la tadabburo lagu saamoobo, intaas ayuu baabku u tarjamaysan yahay. Can Abi Hurayrata, Abuu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abuu Hurayra: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaala uu leeyahay rasuulku: maa adina allaahu lishayin maa adina linabiyin xasani sawti yataqannaa bilqur'aani yajharu bihi. Maa adina allaahu, Ilaahay ma dhegaysan, lishayin shay, maa adina, sida uu u dhegaystay, linabiyin, nabi, nabigaasoo xasani sawti, codkiisu qurxoon yahay, kaasoo yataqannaa, si qurxoonna ugu codaynaya, bilqur'aani, qur'aanka, oo cod wanaagsan ku akhrinaya, kaasoo yajharu, la jahraya, bihi, biqiraa'ati alqur'aani, qur'aankii akhriskiisana la jahraya. Idankan xadiidka ku soo arooray macnihiisu waxa weeye ishaaratun ila alridaa waalqabuul, qofkaas in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raadi yahay oo uu aqbalayo. Ay istamaca maa adinada, wuxuu yidhi macnaa adina, adina allaahu macnaheedu waxa weeye ay istamaca, waa dhegaystay weeye. Wahwa istimaaca laftiisuna ishaaratun, waa farfiiqid lagu farfiiqayo, ila aridaa, raadi ahaanshaha, iyo walqabuuli, aqbalka Ilaahay uu ka raalli yahay subxaanahu wa tacaala, oo qofkaas ajar weyn ou siinayo. Wa can Abi Muusa, waruwiya, waxaa laga wariyey, can Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu ku yidhi, lahu, Abuu Muusa Alashcari: laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Lawallaahi qad xaqiiqanimaa uutiita, waxaa lagu siiyey, mizmaaran, cod qurxoon, kaasoo min masaamiiri aali Daawuud, Nebi Daawuud codadkiisii qurxoonaa ka mid ah. Aalu Daawuud waxaa loola jeedaa nafsu Nebiyillaahi Daawuud. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, riwaayadaasoo limuslimin, Imaamu Muslim u sugnaatay, waxaa soo arooray inna rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu ku yidhi, lahu, Abuu Muusa Alashcari: low ra'aytanii, haddaad i arki laheed, Abuu Muusow, walxaal ana anuguna astamicu, aan dhegaysanayo, liqiraa'atika, akhriskaagii qur-aankaad akhrinaysay, albaarixata, xalay, lasaraka daalika, kaasi waa ku cajab gelin lahaa, waa ku farax gelin lahaa oo waad ku farxi laheed. Marka nabigaa dhegaystay sala allahu calayhi wasalama Abuu Muusa Alashcari oo nin aad u cod qurxoonaay ah. Wuxuu nabigu u ekaysiiyey sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidka ku cad, Nebiyullaahi Daawuud markii uu zabuur aqrinayo, Codkiisii qurxoonay oo Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, cod la mid ah in Ilaahay siiyey saxaabigan la yidhaahdo Abuu Muusa Alashcari radia allaahu canhu, manaaqibtiisay ka mid tahay. Wa can ilbaraa, Baraa xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Caazibin ah, radia allaahu canhu qaal, Bara bnu Caazib wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, qara'a, qad qara'a, xaal uu akhriyey, filcishaa'i, cishaha dhexdiisu wuxuu ku akhriyey, fii salaati alcishaa weeye, bittiini wazaytuun, suuratuhaa, suuraddaas wattiini wazaytuun ayuu maaragtay ku akhriyey. Famaa samictu, aniga Baraahi ma aanan maqal, axadan, axad, axadkaasoo axsana, ka qurux badan, sawtan, codka xaggiisa, minhu, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayhi. Marka nabiga codkiisuna aad u qurxoonaa ayaa maaragtay Baraa ibnu Caazib uu soo warinaya. Wa can Abi Lubaabata, Abi Lubaaba xaggiisa waxaa laga wariyey, Bashiir ibni Cabdilmundir ah, radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: man, qofkii, lam yataqanna, aan cod wanaagsanoo qurxaan ku akhrin, bilqur'aani, qur'aanku, falaysa, maahan, mina, min ahli hadyina wa dariiqatina, ee waddadeenna kuwa ku jooga kama mid ahan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud biisnaadin jayidin. Macnaa yataqannaa waxa weeye yuxasinu, wuxuu ku qurxinayaa, sawtahu, codkiisa, bilqur'aani, qur'aanka. Warawa Dabaraaniyu, sharaxa hoose wuxuu yidhi: xusnu sawti ziinatuhu lqur'aan, codka wanaagsan quruxdiisu waa qur'aanka. Warawa alxaakimu wakayruhu xasinu lqur'aana, qur'aanka ku qurxiya, taxsiinkan qurxina loola jeeda, biaswaatikum, codyaashiinna. Fa ina sawta alxasana, maxaa yeelay codka wanaagsani, yasiidu lqur'aana xusnan, qur'aankii awal wanaagsanaay ayuu Xusni u siyaadinayaa. Warawaa Cabdurasaaq wakayruhu likulli shayin, shay kasta waxaa u sugnaaday, xilyatun, qurxin ayaa u sugnaatay, biladdaa la yidhaahdaa laysku qurxiyo xilyada, bilad ayaa u sugnaatay. Wa xilyatulqur'aani, qur'aanka biladiisuna, alsawtulxasanu, waa codka wanaagsan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: fain lam yakun xasana asawti, qofku hadduu rabo inuu qur'aan akhriyo codkiisuna uusan qurxoonayna, xasanahu mastadaaca, intii uu awoodo ayuu qurxinayaa codka weyn. Haddee codkaa qurxoonna oo laga hadlayahay macnihiisu waxa weeye, xadiistaas kala duwan aan ku soo marnay, macnaa taqaniihi qiraa'atahu calaa khashyatin min Allahi tacaala wa riqatin min fu'aadihi. Taasaa la rabaa, cabsi Ilaahay inay ku jirto, qalbigiisuna cabsidaas Ilaahay uu la jilicsan yahay. Codqurxoonidu markaasay wax taraysaa. Wa can Ibni Mascuudin, Cabdullaahi ibni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: qaala lilnabiyu, nabigu wuxuu ugu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: iqra', ku akhri, calaya, dushayda, alqur'aana, qur'aanka. Manaaqibta Cabdullaahi ibni Mascuud ay ka mid tahay in nabigu ka dalbay inuu qur'aanka nabigu ku dul akhriyo. Faqultu, markaasaan waxaan idhi, buu yidhi Ibnu Mascuud: aqra'u, a aqra'u, hamsatulistifhaamkiya go'an, ma waxaan ku akhrinayaa, calayka, dushaada, qur'aanka, walxaal calayka, dushaadana, unsila, lagu soo dejiyey, huwa qur'aankii, ma qur'aankii adiga lagugu soo dejiyaan kugu akhrinayaa? Qaala, markaasuu yidhi nabigu, sala allahu calayhi wasalama: innii anugu uxibbu, waxaan jeclahay, an asmacahu, qur'aanka inaan ka maqlo, min hayrii, aniga kayrkay. Faqara'tu, markaasaan waxaan ku akhriyey, buu yidhi, calayhi, nabiga dushiisa, suurata annisaa, suuraddaa suuratu nisaa la yidhaahdo ayaan ku akhriyey, xataa ji'tu, ilaa aan imid, ilaa haadihi, midan, alaayati, ee aayadda: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Fakayfa, xaalku see yahay, fakayfa alxaalu, ummadda xaalkoodu sidee buu noqonayaa, idaa waqtigii ji'naa aan la nimaadno, min kulli ummatin, ummad kasta xaggeed aan kala nimaadno, bishahiidin, mid markhaatiya, oo waji'naa bika, adigana aan kula nimaadno, Nebi Muxamedow, shahiidan, xaala tahay mid ku markhaati ah, calaa haaulaa'i, kuwan korkooda ummadaadii ah.
Halkaas markaan aayaddaas akhriyey buu yidhi, qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: xasbuka, ay kaafiika, kan kugu filani, qiraa'atuka, akhrintaada weeye, al'aan haddaad akhrisay, bartaad maraysid ku jooji wey. Sidaas markii uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, faltafattu, waxaan soo milicsaday buu yidhi, ilayhi, nabiga xaggiisa, waa soo fiirshay. Fa idaa caynaahu, labadiisii indhood ayaa tadrifaani, shubmaya oo daman min damcin, damcan min damcin, ilin xaggeeda ayay ka shubmayaan, raxmad oo ummaddiisa u hayo nabigu sala allahu calayhi wasalama darteed uu la ooyey. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa axkaam badan oo ay ka mid tahay qofka yaqaana qur'aanka oo codkiisu fiican yahay in akhriska qur'aanka laga dalbo, haddana la dhegaysto markuu akhrinayo. Muttafaqun calayhi. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo filxathi, boorrintii dhexdeeda ahaaday, calaa suwarin, suurado korkood laysku boorriyo, wa aayaatin, iyo aayado korkood, aayadahaasoo makhsuusatin, la gaar yeelay. Suurado gooniya fadaa'il u soo arooray iyo aayado gooniya fadaa'il u soo arooray buu markaana sheikhu u tarjamaystay. Can Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxaa laga wariyey, saxaabigaas la yidhaahdo kunyadiisa magaciisuna Raafic ibni Almucallaa radia allaahu canhu. Abu Saciid ibn Almucallaa la yidhaahdaa, waa Abu Saciid Alkhudri maahane nin kale oo raawi kalahu ku magaca wey. Abu Saciid iyo Abu Saciida la yidhaahdaa, Ibn Lmucallaa kan loo raaciya, radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid ibn Lmucallaa: qaala lii, wuxuu ugu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: alaa ucallimuka, ma ku baraa, acdama suuratin, warmaan ku baro suurad midda ugu weyn, suuraddaasoo filqur'aani, qur'aanka dhexdiisa, qabla an takhruja, intaadan ka bixin, min almasjidi, masjidka. Fa akhada, wuxuu qabtay buu yidhi saxaabigii Abu Saciida leh, akhada, nabigu wuxuu qabtay biyaddii, gacantayda, waan soconnay, waa meesha ku jirta. Falamaa aradnaa, markaan doonnay, an nakhruja, inaan masjidkii ka baxno, yaan qultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, innaka adugu qulta, waxaad igu tidhi, la ucallimannaka, ku baree oo ku baree, acdama suuratin, suurad midda ugu weyn, suuraddaasoo filqur'aani, qur'aanka dhexdiisa. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hiya acdamu suuratin fi lqur'aani alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa faatixada magaceeda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin suuradda la yidhaahdo weeye, waa suuratu alfaatixa weeye macnaheedu. Wuxuu yidhi shaarixaas hoose: wainamaa kaanat acdama suura, waxay noqotay suuraddan faatixadahi suurad midda ugu weyn, liannahaa jamacad, waxay kulmisay, jamiica maqaasidi alqur'aani, qur'aanka maqsuudaadkiisii oo dhan ayay kulmisay. Welidaa, sidaa darteeda, sumiyad, waxaa lagu magacaabay biummi alqur'aani buu yidhi, ummulqur'aana loo baxshay faatixada. Marka ilaa 10 magac waa leedahay. Kahratu lasmaa'i tadullu calaa sharafi wa fadli lmusamaa. Hiya faatixadu assabcu, toddobadii aayadood weeye, toddobadii almathaaniya ee soo noqnoqonaysay. Dhinaca soo degidday ku soo laalaabatayoo marna Makay ku soo degtay, marna Madiina, ama waxay ku soo laalaabataa fii kulli ragcatin min asalaati, ragco kasta faatixada waa in lagu akhriyaa, waa soo laabanaysaa. Marka waa midda mathaanigaahu mutakarirada oo soo noqnoqonaysa. Waalqur'aanu, qur'aankii weeye, qur'aankii alcadiimu ee weynaa, qur'aankii oo dhana iyada lagu magacaabay. Alladii, qur'aankii, uutiituhu, lay siiyey buu yidhi, qur'aankii lay siiyey ayaa maaragtay ay tahay faatixadu. Wa tasmiyatuhaa bilqur'aani alcadiimi, magacaabidda keligeed qur'aankii oo dhan lagu magacaabay, wajahahu la'immatu, imaamyadu waxay ku jiheeyeen bimaa xaasiluhu, shay xaasilkiisu yahay, kamaa akhrajahu Alxasanu Albasri ana Allaha, Ilaahay, awdaca, wuxuu wadaaco dhigay, culuuma alkutubi asaabiqa, kutubtii hormartay culuumteedii, filqur'aani, qur'aanka kariimka. Uma awdaca culuumahu, qur'aankii kariimka ahay cilmiyaashiisiina wuxuu dhex dhigay filfaatixati, faatixada.
Faman calima tafsiiraha kaana kaman calima tafsiirah. Qofkii maaragtay tafsiirka Faatixada bartahay wuxuu la mid noqonayaa qof Qur'aankii oo dhan iyo kutubtii Ilaahay oo dhan tafsiirkooda yaqaana wey. Saasay marka Alqur'aan alcadiim loogu bixiyey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari. Wacan Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey xaggiisa ana rasuula Allah, Ilaahay. Xadiid miyaan ka soo tegey? Ya soo xadiid Abi Saciid Alkhudri idinkuguma xigo. Wacan Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxaa laga wariyey Alkhudriy radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi, fii qul huwa allaahu axad, fii sha'ni qul huwa allaahu axad, qul huwa allaahu axad, Suurat Likhlaas suuraddaas la yidhaahdo, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: waladii allihii nafsii nafsadaydu biyadihi awooddiisa ay ku ahaatay, yaa qasamii dhaartaydu tahaye, innahaa suuratu likhlaas la tacdilu, waxay u dhigantaa thulutha alqur'aani, Qur'aanka saddex markii loo dhigo ayay hal dhiga noqon kartaa. Culummadu waa isku khilaafaan xadiidkaas macnihiisa, sababta Suuratulikhlaas iyadoo suurad gaabana Qur'aankii saddexu dhiggiisa ay u tahay. Ina hawaaba qiraa'atiha yacdilu hawaaba qiraa'ati thuluthihi, taas waa lagu fasiraa oo Qur'aankaoo dhan markaad akhrisid ajarkii aad ka heli lahayd markii saddex loo dhigo ayaad hal dhiga helaysaa haddaad Suuratulikhlaas akhrisid. Wa qiila macnaahu ana alqur'aana calaa alaaati aqsaam, Qur'aanku waa saddex qaybood dhinaca macnaha. Qismun yatacallaqu bilqisas, qaybi waxay ku tacalluqdaa qisooyinka. Xadiidkan xadiid ka dambeeya oo dambe ayuu ka qabanayaa. Wa qismun qaybna yatacallaqu wuxuu ku tacalluqaa bilaxkaami, axkaamta. Wa qismun qaybna yatacallaqu wuxuu ka qabanayaa, waxaan leeyahay, wuxuu ku tacalluqaa bisifaat illaah, Ilaahay sifaatkiisa. Wahiya mutamaxidatun lahaa fa kaanat bimansilati thuluth. Marka maadaama Qur'aanka macaanidiisu saddexaas qaybood ay tahay, oo qaybi qisooyin tahay, oo qaybi axkaam tahay, qaybina Ilaahay sifaatkiisa tahay, Suuratulikhlaas waxay ka hadlaysaa sifaadka Ilaahay. Saddexdii Qur'aanka macaanidiisa ahayd qayb ka mida ayay ku aadan tahay, saa darteeday thuluthulqur'aan u tahay. Saasaana culummadu ay rajaxaan. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu ku yidhi liasxaabihi, asxaabtiisu wuxuu ku yidhi: ayacjizu, ma ka cajazayaa, axadukum qofkiin, an yaqra'a inuu akhriyo bihuluthi lqur'aani, Qur'aanka saddex udhigii, fii leylatin, hameen dhexdii inuu akhriyo ma ka daalayaa qof idinka midihi? Fashaqa waxaa dhibay daalika arrinkaas la soo sheegay oo qiraa'atuhum athulutha fi lleyla yaa calayhim dushooda dhibay, oo waxay u arkeen inuu dhib yahay. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: ayunaa keenneebaa yudiiqu awooda daalika akhriskaas, yaa rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisow? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: qul huwa allaahu axad allaahu samad thuluthulqur'aani wey, waa Qur'aanka saddex udhigi. Marka habeen kasta haddaad akhrisid Qur-aankii saddex udhigi adoo akhriyo oo kale weeye. Suuratulikhlaas fadaa'isheeda yaa axaadiidtani tilmaamaysaa. Rawaahu lbukhaariyu. Wa canhu, can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu, waxaa Abu Saciid Alkhudri haddana laga wariyey ana rajula nin yaa samica wuxuu maqlay rajulan nin kale kaasoo yaqra'u akhrinaya qul huwa allaahu axad, suuraddaas Suuratulikhlaas oo akhrinaya, yuradiduhaa xaal uu ku celcelinayo, isagoo celcelinaya ayuu akhrinayaa. Falamaa asbaxa, ninkii maqlay markuu waa bariistay ayuu jaa'a u yimid ilaa rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Fadakara, markaasuu wuxuu u xusay nabiga, lahu nabigu wuxuu u xusay daalika kaas oo maaragtay ninkii ku celcelinta uu Suuratu Ikhlaas ku celcelinaya akhriskeeda. Wakaana arajula, raawigu wuxuu leeyahay, wakaana arajula, ninka soo riboodgareeyey qiradaas waaba asagoo yataqaaluhaa suuradda uu yaraystay.
Oo wuxuu u arkay inay suurad yar tahay. Markaan suuraddan yartaa muxuu uga celcelinayaa ayaa ninkii maaragtay macnihiisii sidaas uu daniyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi innahaa suuratu likhlaas latacdilu, waxay u dhigantaa huluha alqur'aani, qur-aanka saddex udhigii ayay maaragtay u dhigantaa buu yidhi. Xadiidkan xadiidkii hore ayuu daraf ka yahay. Rawaahu lbukhaariyu. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra waxaa laga wariyey xaggiisa, weli waxaan ku jirnaa suurat likhlaas fadaa'isheedii, radia allaahu canhu ana rasuula allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi fii qul huwa allaahu axad, wuxuu yidhi: innahaa suurat likhlaas tacdilu, waxay u dhigantaa huluha alqur'aani, qur'aanka huludkiisa ayay u dhigantaa. Rawaahu, xadiidkanna waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim. Waayahay, weli suuratulikhlaas axaadiistii fadaa'isheeda tilmaamaysay yaan ku jirnaa. Wa can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, anna rajula, nin ayaa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, innii anugu uxibu, waxaan jeclahay, haadihi midana suurata ee suuradda qul huwa allaahu axad, suuraddaas ayaan jecelahay buu yidhi. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: inna xubbahaa, la jeclaanshaheeda aad adugu jeceshahay, yaa adkhalaka, ku gelinaya, aljannata, jannada. Oo qofku maaragtay niyaddaas wanaagsan iyo maxabbadaas fiican oo uu la yimidoo suuraddaas Ilaahay sifaadkiisa sheegaysa uu jeclaaday ayuu jannada ku gelayaa. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan, warawaahu lbukhaariyu fii saxiixihi tacliiqan mucallaqan, xaaluu yahay mid la xiray. Mucallaqa xadiidka waxaa la yidhaahdaa raawigu markii uu sheekhiisa ka tago oo shuyuuq ka korayda uu u sii gudbo oo sanadka awalkiisa raawigii ahay maqan yahay, yaa xadiidka la yidhaahdaa waa mucallaq. Wa can Cuqbata, Cuqba waxaa laga wariyey bni Caamirina, radia allaahu canhu, anna rasuula allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: alam tara, war miyaadan arkaynin Cuqbow? Waa Cuqbatu bnu Caamir wuxuu la hadlayo nabigu sala allahu calayhi wasalam. Alam tara, miyaadan arkaynin Cuqbow, aayaatin, aayado, aayadahaasoo unsilad la soo dejiyey, haadihi midan, alleylata ee hameenka ah, lam yura, aayadahaasoo lam yura aan la arag, midluhunna iyagoo kale, qadu weligood. Aayadahan la soo dejiyey caawa oo aayado lamidihii aysan jirinin miyaadan arkaynin Cuqbow? Aayadahaasi waa sidaan: qul acuudu birabbi alfalaq iyo waqul acuudu birabbi annaas wey. Waa labadaas suuradood oo yaryarka ah ee qur-aanka ugu hooseeya markii la soo dejiyo uu nabigu sidaas yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka aayado lamid ah oo dhinacii isticaadada magangalka Ilaahay lagu magangelayo aayado lamidihii inaysan jirin oon iyagoo kale la arag ayuu xadiidku tilmaamaya. Rawaahu, waxaa xadiidka wariyey Muslimun, imaamu Muslim ayaa warinaya. Wa can Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yatacawadu mid magan gala, Ilaahay ayuu magangelayey, min aljaanni, ibliiskowna ka magangelayey, abuljinniga ah. Wa khalaqa aljaanna min maarijin min naar. Ibliisuu ka magangelayey Ilaahay iyo wa caynil insaani, insaanka ishiisa, qumayada waxa la yidhaahdo, iyo maaragtay ibliis shartiisa ayuu Ilaahay ka magangelayay subxaanahu wa tacaala. Xataa nasalat, ilaa ay soo degeen, almucawadataani, labada lagu magan galo Ilaahay. Haddii isim faacil laga dhigana almucawidataani, kuwa magangelinayay weeye qofka akhriya. Falamaa nasalataa, markay soo degeen labadaas suuradood, waa labadii suuradood hadda soo maranoo suuratulfalaq iyo suuratunnaas, Akhada, nabigu wuxuu qaatay, bihimaa, labadii suuradood, wa taraka, wuxuu ka tegay, maa siwaahumaa, wixii ka soo haray oo waxyaabihii lagu magangelayay ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labadaas suuradoodaa ku fillaatay weeye. Rawaahu, waxaa xadiidka wariya Tirmidi, wa qaala xadiidun Xasan. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: min alqur'aani, qur'aanka waxaa ka mid ah, suuratun, suurad, suuraddaasoo 30, 30 ah, aayatan min aayatin, oo aayadood, suuraddaasoo shafacad uu shafeeco qaaday lirajuli, nin, xataa intii qufira lahu, ninkaas looga dhaafo oo dembigiisii la dhaafo. Suuraddaasaa u shafeecday. Wahiya, suuraddaasina, tabaaraka aladii biyadihi lmulku weeye. Suuraddaas suuratulmulki la yidhaah fadaa'isheeday ka mid tahay saaxibuhaa inay inta maaragtay u shafeecday loo dembi dhaafay, fadaa'isheeday ka mid tahay. Rawahu, waxaa wariyay xadiidka Abu Daawuud watirmidi, wa qaala xadiidun Xasan. Wa fii riwaayati Abi Daawuudna waxaa ku soo arooray suuraddaasoo tashfacu, u shafeecaysa, meeshii riwaayada hore ficil maadi ay ahayd shafacad. Wa can Abi Mascuudin, Abi Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, Albadriyi, ee Beder loo nisbeeyey, radia allaahu canhu. Ay Beder waxaa loogu nisbeeyey isagoo raggii dagaalkaas iyo dhacdadaas ka qayb galay ka mid maahayne, Bederta lafteeduu deganaa. Qolana waxay leeyihiin dhacdaduuba joogay, laakiin waxaa la rajaxaa inuu deganaay meesha Beder la yidhaahdo. Sidaasaa marka Albadriyi loo yidhi, radia allaahu canhu. Can inabiyi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qara'a, qofkii akhriya, bilaayatayni, labadii aayadood, labada aayadood oo min aakhiri suurati albaqara, suuratulbaqara aakhirkeeda, fii leylatin, hameen dhexdeed qofkii akhriya, kafataahu, waa kaafiyaan, waa ku filan yihiin labada aayadood. Maxay uga filan yihiin? Shar oo dhan yay uga filan yihiin oo Ilaahay uga difaacayaa, sharul insi iyo sharuljinni intaba. Waxaa kaloo tafsiir ah, waxay kaloo uga filan yihiin oo ay ka kaafinayaan qiyaamuleylkii habeenkaas oo uu istaagi lahaa. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, xadiidku waa muttafaqun calayhi. Qiila, waxaa la yidhi, kafataahu, waxay ka kaafinayaan, almakruuha, kan la kahdo, wax alla wuxuu kahanayo mu'di ah, tilka alleyla, habeenkaas. Wa qiila, waxaa la yidhi, kafataahu, waxay ka kaafinayaan can qiyaami leyli, habeenkaas qiyaamuleylkiisii. Marka ka tegid ma lehan labadaas aayadood oo suuratulbaqara ugu dambeeya hameen kasta in la akhriyo weeye. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: laa tajcaluu, ha ka yeelinina, buyuutakum, guryihiinna, maqaabira, qubuuraha ka yeelinina, ka maqaabira, fii cadami ishtiqaali man fiiha binaxwi asalaati waalqiraa'a. Idinkuna dad ha iska dhiginina dad dhintay oo kale, guryihiinnana ha ka dhiginana qabuuro oo kale, ee salaada ku tukada, sunnada qur'aankana ku akhriya wey. Inna shaydaana, shaydaanku, yanfiru, wuxuu ka ordaa oo ka cararaa, min albeyti, gurigii xaggiisuu ka cararayaa, alladii, gurigii, tuqra'u, lagu akhrinayo, fiihi, beytkaas dhexdiisa, suuratulbaqara. Fadaa'isha suuratulbaqara ay leedahay yaa xadiidku gooni u tilmaamayaahoo guriga lagu akhriyo shaydaanku sooma galo, waa ka cararayaa. Barakada qiradaas suuradda iyo waxyaabaha ku jira wanaaggooda ayaa waxay keenayaan ibliiskii inuusan jaanas u helin inuu baadiyeeyo gurigaas ehelkiisa. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslim ayaa wariyey xadiidkaas. Wa can Ubay bni Kacab, Ubay bni Kacab waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Ubayi wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: yaa Abalmundir, waa Ubayi kunyadiisii, tadrii, ma og tahay, ayu aayatin, aayadtee ka ahoo aayaddaasoo min kitaabillaah, Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah, macaka, xaal u ahaaday micigaaga kitaabka Ilaahay, yaa acdamu, u weyn? Ma og tahay aayadda ugu weyn? Atadrii, ma og tahay, Ayu aayatin, aayad midii ka ahoo, acdamu ugu weyn, min kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa xaggiisa, macaka xaaluu ahaaday kitaabku micigaaga? Sidaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, su'aaluu weydiiyey Ubay ibnu Kacab. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: Allaahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, acdamu aayatin min kitaabillaah aayatulkursi. Aayatulkursiga uula jeedaa ilaa aakhirkeeda laga gaaro, waa jamiicu laaya. Marka aayatulkursiga fadaa'isheeda waxaa ka mid ah, aayada ahaan markii la yidhaahdo waa aayadda ugu weyn, suurad ahaan markii suuradaha la yidhaahdana suuratulfaatixa ugu weyn. Macnuhu waa sidaas. Markaad seexanaysa marka labadoodaba inaad israacsiisid oo aadan kala reebina wanaagsan. Acdamu suuratin wa acdamu aayatin fi lqur'aani alkariim. Fadaraba, wuxuu garaacay rasuulku, fii sadrii, xabadkayga. Wa qaala, wuxuuna yidhi: Liyahnika, ha ku bogaajiyo, alcilmu, cilmigu, yaa abalmundiri, yaa abalmundiri. Wuxuu ugu duceeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam taysiiru alcilmi wa rusuukhuhu fi lcilmi, in cilmiga Alla u fududeeyo oo asaguna meel sare uu ka gaaro oo uu raasikh ku noqdo cilmiga. Su'aasha sida uu uga jawaabay ayuu nabigu ku farxay sala allahu calayhi wasalam, markaasuu duca u dhaafiyey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Wa can Abi Hurayra, Abuu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Abuu Hurayra wuxuu yidhi: Wakalanii, wuxuu ii wakiishay, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, bixifdi sakaati Ramadaana, Ramadaan sakadiisa, sakadaas xifdigeedii. Fa ataanii, markaasaa waxaa ii yimid aatin, mid imaanaya. Fa jacala, wuxuu gudagalay kii yimid, yaxhu, inuu hoobinayo oo maaragtay kafkiisa ka buuxsanayo, min adacaami, raashinkii. Waa raashinkii sakaatulfitriga loo keenay oo Abu Hurayra uu wakiilka nabiga uga ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ninkan inta yimid ayuu maaragtay boobay oo hoobsaday. Fa akhadtuhu, ninkii waan qabtay buu yidhi. Faqultu, waxaana idhi: La arfacannaka, waxaan kuu kor yeelayaa, ilaa rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa intii ka ah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaan kuu sheegayaa oo halkaasaan wada tegaynaa. Inta gacanta ku dhegay. Qaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi, kii yimid wuxuu yidhi: Innii anugu muxtaajun, mid horta baahanaan ahay, wa calaya, dushaydana waxaa ahaa ciyaalun, wa bii, anigana waxaa igu sugan buu yidhi, xaajatun, baahi, shadiidatun, oo daran, oon maalkan u baahanahay. Waa u dana sheegtay inuu muxtaaj yahay, saaxibulciyaal inuu yahay, baahi daranina ay u hayso wixii uu qaatay. Fakhallaytu, markaasaan cidleeyuu canhu, isaga xaggiisa waa ka tegey, waa iska sii daayey. Fa asbaxtu, waan waa bariistay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu ugu yidhi: Yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, maa maxay buu facala sameeyey asiiruka, asiirkaagii, albaarixata, xalay? Kii maaragta asiirka ahaa muxuu xalay sameeyey? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: Yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, shakaa, wuxuu sheegtay, xaajatan, xaajo ayuu sheegtay, iyo waciyaalan, carruur. Fa raximtuhu, markaasaan u naxariisto, waa u dhimriyey. Fakhallaytu, markaasaan cidleeyey, sabiilahu, waddadiisa, waa sii daayey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: Amaa innahu isagu qad kadabaka, beenuu kuu sheegay buu yidhi, waseyacuudu, waana kugu soo laaban doonaa. Fa caraftu, markaasaan waxaan gartay buu yidhi, annahu aatigii kii ii yimid sayacuudu, inuu soo laaban doono. Waxaana ku gartay liqowli rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa hadalkiisa uu yidhi: Wasayacuudu. Farasadtuhu, waan sugay buu yidhi. Fa jaa'a, markaasuu yimid, yaxhu, xaal uu hoobinayo, min adacaami, raashinka xaggiisa. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, waa markii labaad: la arfacannaka, kuu kor yeele oo kuu kor yeele, ilaa rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Qaala, markaasuu aatigii wuxuu yidhi: Dacnii, iga tag oo isii daa, fa innii anugu muxtaajun, mid baahanan ah, wa calaya, dushaydana waxaa ciyaalun, carruur baa i sugaysa. Laa acuudu, kuuna soo laaban maayo, mar dambe soo laaban maayee, halkan mara isii daa. Fa raximtuhu, waa u naxariisto. Fakhallaytu, waxaan cidleeyey, sabiilahu, waddadiisa. Fa asbaxtu, waan waa bariistay.
Faqaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa facala yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, maa maxayba facala falay asiiruka? Qultu waxaan idhi: yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisaw, shakaa wuxuu sheegtay xaajatan, xaaje ayuu sheegtay, iyo waciyaalan carruur. Faraximtuhu, markaasaan u naxariistay. Fakhallaytu sabiilahu, waddadiisaan markaas cidleeyo, waa sii daayey. Faqaala wuxuu yidhi: innahu kii kuu yimid qad kadabaka, beenuu kuu sheegay, wasayacuudu, waana soo laaban doonaa. Farasadtuhu, markaasaan sugay buu yidhi, athaalithata, maradii saddexaad. Fa jaa'a, waa yimid, yaxu xaaluu hoobinayo, min adacaami, raashinka xaggiisuu boobayo oo saxaabadiisa ka buuxsanayo. Fa akhadtuhu, waa qabtay. Faqultu waxaan idhi: la arfacannaka, kuu kor yeelay oo kuu kor yeelay, ilaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Wa haadaa kanina aakhiru alaai maraatin, saddex jeer markii ugu dambaysay weeye. Oo innaka adugu tascumu, aad sheeganaysid, laa tacuudu, inaadan soo laabanaynin, uma tacuudu, waana soo laabanaysaa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: dacnii, iga tag, fa innii anugu ucallimuka, waxaan ku barayaa, kalimaatin, kelimaad, kelimaadkaasoo yanfacuka allaahu, Ilaahay uu kugu anfacayo, bihaa kelimaadka. Qultu waxaan idhi buu yidhi: maa hunna, kelimaadkaasi maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi aatigii: idaa aweyta, markaad u dumantid, ilaa firaashika, gogashaagad ood jiif isu diyaarisid, faqra' aqri aayat alkursiyi, Allaahu laa ilaaha illaa huwa, aayaddaas akhri, xataa takhtima, ilaa aad dhammaysid, al aayata, aayadda. Faa'iidada kugu suganna maxay tahay oo anfaca? Ilaa wuxuu yidhi kalimaatin yanfacuka allaahu bihaa aan ku barayaa. Wuxuu yidhi: fa innahu sha'niye lan yazaala, kama zuuli doono, calayka, dushaada, min Allaahi, xaal uu ka ahda Ilaahay xaggiisa, xaafidun, mid ku xifdiya, xaafid mid ah oo ku xifdiya yaa xag Ilaahay lagaa siinaa markaad aayatulkursigaas akhrisidood joogtid jiifkaagii. Walaa yaqrabaka, kuguna soo dhowaamayo, shaydaanun, shaydaan, xataa tusbixa, ilaa aad waabariisatid. Lan yazaalada horey ku cadfan tahay, waa kor dhigan tahay. Walaa yaqrabaka, kuuna soo dhowaan maayo, shaydaanun, shaydaan, xataa intii tusbixa aad ka waabariisatid. Hameenkaasoo dhan waa ka nabadgelaysaa, waana aayatulkursiga akhriskiisa darti. Fakhallaytu, markaasaan cidleeyey yuu yidhi, sabiilahu, waddadiisii. Fa asbaxtu, waan waabariistay. Faqaala lii, wuxuu ugu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, markii saddexaad: maa facala asiiruka albaarixa? Qultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, zacama, wuxuu sheegtay ninkaani, annahu isagu yucallimunii, inuu ibarayo, kelimaatin, kelimooyin, kelimaadkaasoo yanfacunii allaahu, Ilaahay ugu anfacayo, bihaa, kelimaadkaas. Fakhallaytu, markaasaan sii daayey buu yidhi, sabiilahu, waddadiisii waa cidleeyi. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa maxay bay hiya kelimaadku yihiin? Qultu waxaan idhi buu yidhi: qaala lii, aatigii wuxuu ugu yimid, qaala lii, wuxuu ugu yidhi kii ii yimid: idaa aweyta, markaad u dumantid, ilaa firaashika, gogashaada, faqra' aqri aayat alkursiyi min awalihaa, aayadda awalkeeda, xataa takhtatima, ilaa aad dhammaystirtid, alaayata, aayadda, Allaahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, dhammeeyuu yidhi. Wa qaala lii, wuxuuna igu yidhi aatigu: laa yazaalu, ka zuuli maayo, calayka, dushaada, min Allaahi, xaal uu ka ahda Ilaahay xaggiisa, xaafidun, mid ku xifdiya. Walan yaqrabaka, kuuna soo dhowaan maayo, shaydaanun, shaydaan, xataa tusbixa, intaad ka waabariisatay. Saasuu ugu yidhi buu. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: amaa innahu isagu qad sadaqaka, runow kuu sheegay buu yidhi. Walxaal buu run kuu sheegay, huwa isaguna kaduubun, been badane uu yahay oo aan run hore loogu oqon. Markaasuu su'aali weydiiyey buu yidhi. Ilaa iyo markaas Abu Hurayra ma yaqaano qofkan u imaanayo, raashinka boobayo, hadba uu ka dhicinayo, markii ugu dambaysayna baray oo u sheegay kelimaadkaas Ilaahay ku anfacayo. Marka nabigaa weydiinaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: taclamu, ataclamu, ma og tahay? Xarfulistifaamkiyaa go'an. Man axadka tukhaadibu, aad la khidaabayso ood la hadlaysa, alaaa maraatin mundu alaain, saddex waqti muddada ah qofka aad la hadlaysay ma taqaanaa yaa Abaa Hurayra? Qultu waxaan idhi buu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: Daalika kaasi shaydaanun, shaydaan buu ahaay buu yidhi. Waxaa xoolaha kaa boobayey oo kula macaamalayood la hadlaysay shaydaan uu ahaay buu yidhi. Rawaahu lbukhaariyu, imaamu Albukhaari ayaa wariyey wey. Wa can Abidarda, Abidarda xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, anna rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: man qofkii xafida xifdiya 10 aayaatin, 10 aayadood qofkii xifdiya, 10kaas aayadood oo min awali suurati alkahfi, suuratulkahfi awalkeeda, cusima waxaa laga xifdiyaa qofkaas min addajaali, dajaal ayaa laga xifdiyaa oo Ilaahay ka xifdinayaa subxaanahu wa tacaala. Fadliga suuratulkahfi akhriskeedu uu leeyahay ayaa arrintaasi ka mid tahay. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray qofkii akhriya, qofkii xifdiya 10 aayaatin min aakhiri suurati alkahf. Marka labada riwaayadood, riwaaya waxay tilmaamaysaa 10ka aayadood inay suuradda 10ka ugu horreeya yihiin oo hor suuradda awalkeeda, riwaayana waxay tilmaamaysaa suuradda aakhirkeeda. Labada xadiidba waxaad ugu camalfali kartaa suuraddoo dhan inaad akhrisid, sidaasaana la sameeyaa oo maaragtay iyadoo dhanaa la akhriyaa. Wa siru cismati man xafida tilka alaayaati minhu ishtimaaluha calaa cajaa'iba wa aayaatin yamnacu tadabburuha min fitnatihi. Waxyaabaha ay aayaduhu kulminayaan oo markaas qofka ka hor istaagaya inuu ku fitnoobo Masiixu Dajaal, xikmaddaasaa ku jirto oo dhowrista keenaysa. Rawaahumaa, labada riwaayadoodba waxaa isla wariyey Muslimun, imaamu Muslim. Markaa suuraddoo dhan akhri si maaragtay labadii xadiid baad ugu camalfashidoo awal iyo aakhir iyo awsad intaba isku wada akhri. Wa can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: baynamaa waqti Jibriilu, malaga Jibriilihi, qaacidun mid fadhiya uu yahay, cinda nabiyi, nabiga agtiisa, sala allahu calayhi wasalam, samica wuxuu maqlay Jibriil naqiidan, cod ayuu maqlay, sawd, naqiidkaasoo min fowqihi korkiisa ahaaday oo korkiisuu ka maqlay. Fa rafaca, markaasuu kor wuxuu u qaaday Jibriil ra'sahu, madaxiisa. Fa qaala wuxuu yidhi malagga Jibriilihi: haadaa codkaani baabun, albaab weeye, albaabkaasoo min asamaa'i, samada xaggeeda ahaaday, albaabkaasoo futixa alyowma, maanta la furay, walxaal lam yuftax aan la furin qadu weligii ila alyowma, maanta maahane. Fa nasala waxaa ka soo degay minhu albaabkii xaggiisa malakun malag. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi malagga Jibriilihi, nabiguuna la joogaa sala allahu calayhi wasalama: haadaa midkaani malakun waa malag kaasoo nasala u soo degay ilal ardi, kaasoo lam yansil aan soo degin qadu weligii ila alyowma, maanta maahane. Marka albaab cusubaa la furay oo samadii ka mida, malagaan imaan jirinin dhulkaa yimid. Fa sallama, malaggii waa salaamay. Wa qaala wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama: abshir, nebi Maxamedow, ku bishaarayso binuurayni, laba nuur, labadaas nuuroo qad uutiitahumaa, adiga lagu siiyey, labadaas nuuroo lam yu'ta aan la siinin humaa labadooda nebiyun nebi, nabigaasoo qablaka kaa horreeyey. Labadaas nuur maxay yihiin oo sida cajaa'ibka u ah, sida Ilaahay u weyneeyey? Fiiri, samaada albaab ka mid ahoo cusubaa la furay, malag cusub oo aan weli ardada markaas ka hor imaanin ayaa yimid. Haddana wuxuu tilmaamay labada maaragtay nuur, macnaa labada shay inay labadooduba nuur yihiin, welina de labadii weli lama sheegin. Faatixati alkitaabi binuurayni soo maahayn, laba nuur ku bishaarayso. Faatixati alkitaabi ku bishaarayso, kasii bedel faatixatu lkitaab iyo wa khawaatimi suurati albaqara, suuratu lbaqara aayadaha ugu dambeeya. Lan taqra'a, ma akhri doontid, bixarfin xaraf, xarafkaasoo minhumaa labadoodii ka mid ah, faatixadii iyo aakhiru suurati albaqara, ilaa haddii aad akhrisid ucdiita waa lagu siinayaa, ucdiitahu waa lagu siinayaa buu yidhi. Wax alla wixii aad maaragtay akhrisay oo hameenkaas qofkii akhriya hade waana ku filan yihiin, thawaab weynna waa la siinayaa.
Ilaahayna wax alla wixii dhib ahaayuu uga difaacayaa, wax alla wixii khayrka ahaa na wuu ku helayaa. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa Faatixada iyo aayadaha Suuratulbaqara ugu dambeeya fadaa'ishooda, oo qofku wuxuu u akhristo in Ilaahay ku siinayo subxaanahu wa tacaala. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: annaqiidu, naqiidku, assawtu, waa codka buu yidhi, codkaasaa naqiid loola jeedaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.